Waxaa hadda soo gabagaboobay khudbadahii mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wafuudii beesha caalamka ka socotay. Waxaa halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka jeediyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha la caleemo saare ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale khudbada ka jeediyey wafuudii ka socotay beesha caalamka uu ugu horeeyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating, wakiilka Midowga Yurub, safiirka dowladda Etoobiya ee dalka Soomaaliya, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Africa. Mas-uuliyiinta dhammaan waxay khudbadahooda ku khotameen hambalyada caleemasaarka madaxweynaha, inkastoo mas-uuliyiinta qaarkood ay taataabanayeen arrimo ay kamid yihiin ammaanka iyo xalinta khilaafaadka ka dhex oogan Ahlu Sunna iyo Galmudug sidii xal waara looga gaari lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka aad buu arrintaa ugu dheeraaday. Waxaa sidoo kale dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ka hadlay arrimaha dadka wada degan gobolka Mudug madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka filayo in si nabada Gaalkacyo dadku ay ugu wada noolaadaan iyo deegaanada kale ee gobolku ay ood wadaagta ka yihiin, isagoo oo ka dalbaday in si degdega wax looga qabto arrimo miyiga gobolka ka taagan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dilal dadka labada dhinac kasoo kala jeeda ay aana qabiil isugu dilayeen, iyo in la furo wadada laamiga ah ee ku xirantay dagaalkii dabayaaqadii sanadkii 2016kii ka dhacay Gaalkacyo.
Waa gartay. Dhinaca amniga markaad fiiriso, maxaad noogu sheegi karaysaa sida loo sugay?
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa ayaa si wada jira u sugaya amniga. Waxaa dhammaan la hakiyay daandurayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee magaalada Cadaado, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ka yimaada gobolada koonfurta gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellooyinka, iyo kuwa ka imaanaya gobolka Mudug iyo qaybo kale ee gobolada Puntland ee Nugaal iyo Bariba. Waxaa dhammaan la hakiyay gaadiidkii xamuulka ahaa iyo isu socodkii gaadiidka oo dhan. Waxaa sidoo kale howlgallo ciidamada ay si shaksi shaksi iyo baaris uga wadeen xaafadaha gudahooda ee magaalada Cadaado si loo xaqiijiyo ammaanka mas-uuliyiinta xafladda caleemasaarka kasoo qaybgalaysay inta ay goobta ku sugan yihiin in amniga la adkeeyo. Ciidamo wada jir ah oo kuwa Midowda Africa AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jira u sugaya amniga. Xaaladda ammaankuna aad bay u wanaagsaneed, ma jirin wax khalkhal amni ah oo ka dhacay degmada Cadaado.
Cabdiwaaxid, maadaama wufuud badan ay soo gaareen magaalada Cadaado, sidee u arkaan shacabka reer Galmudug, dareenkooda siduu yahay ku aadan arrintaasi iyo weliba caleemasaarka?
Aad bay dadku usoo dhaweynayeen, inkastoo xafladda wejigeedii labaad loo ballamay daandurayo caawa, maadaama hadda ay tahay xilli Ramadaana lagu guda jiro, dadkuna ay aada isaga daalanayeen, waktiguna uu dheeraaday, xilli galaba lasoo gabagabeeyey. Wejiga labaad ayaa loo ballamay oo ah in caawa la qabto xafladda caleemasaarka oo mas-uuliyiinta iyaguna ka qaybgeli doonaan. Bulshada aad bay usoo dhaweynayaan mas-uuliyiin intaa la eg tiradooda oo hal mar isugu timid magaalada Cadaado. Dareenka ay ka qabeen wuxuu ahaa in ay aada usoo dhaweeyeen kuna faraxsan yihiin habka iyo nidaamka ay u dhacday maanta xafladda caleemasaarka qaybteedii hore.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xafladda caleemasaarka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaano, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, saraakiil ciidan, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ee xafladda ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqeynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug. Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay wakiilo ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika, dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeynayaan madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada shacabka Galmudug iyo nabadeynta deegaanadaasi.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta halkan waxaa ii sharafa in intaana ummad Soomaaliyeeda dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo ummaddii iyo beesha caalamka dhammaantood ay halkaan nagala soo qayb galeen caleemasaarkayga. Anigana waxaan ballan qaadayaa bal caleemasaarkaas inaan noqdo kii fuliya wax badan oo ummaddu uga fadhido.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad dadkii shacabka ahaa ee reer Galmudug oo igu dhiirigeliyey markii aan jagadan doonanayay iyo xildhibaanadii i doortay labadaba, ayagana si labaad baan ugu mahadcelinayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa muhiima oo aad iyo aad aan jeclahay inaan horta u sii daayo. Anigu halkan waxaanu imid inaan dib u heshiisiin sameeyo, inaan odayeeyo ayaanu waxaanu imid dhibaatada ka jirta gudaha Galmudug iyo daafaheedaba inaan insha Allah aan u helo xal. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ehlu sharafa, waa walaalaha iyo waa culummadeedii. Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu isukaayakeen baan leeyahay.